Xadaثna Abu Bakr bn Shaybata qaal, tarjamada idinku hoosta ka akhrista, baabu makhaafati almu'mini an yaxbita camaluhu aw an yuxbata camaluhu. Ruuxa mu'minka inuu ka cabsado oo iska ilaaliyo in camalkiisu uu hoobto oo iimaankiisii buro isagoon ka warqabin. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaثna Alxasan Muusa Alashyab Albasri sheekhu Axmed qaal xadaثna Xamaad ibnu Salama, waa inagu soo maray fi lmuqadima ina ku soo maray. Haddii sanadku sidiisaba Muslim uu u mara inta badan Xamaad oo kale uu ku jiro, caali buu u noqdaa, rubaaci iyo khumaasi buu noqdaa. Hadduu dariiqu Qacnab marana waa roonaadaa. Waa inagu soo maray hawsha ayada ah. Ayib. Can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bni Malikin annahu lama nazalat hadi alaaya, aayaddan markay soo degtay, ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdukum libacdin an taxbata acmaalakum waantum laa tashcuruun. Aayaddan markay soo degtay, kuwa Aliya rasuul rumeeyey oo codkiinna kor nabiga ha ugu qaadina, codkiinna codkiisiisan ka dheeraanin, saa iskugu dhawaaqdaan codka ha ugu dhigina, idabsada, hadal dabacsan oo hooseeya oo xurmo iyo qadarin ku dheehanta nabiga la qaabila, yaan la towtowlaynin. Aayaddan markay soo degtay maxaa laga baqahayaa? An taxbata acmaalukum, lianlaa taxbata aw makhaafata an taxbata aw karaahiyata in acmaashiinu ay hoobato saan ayaan u dhicin wey, wa antum laa tashcuruun. Cinda ahli sunna waljamaacana camalku ma hoobto oo ma buro camalka muslimka iyo acmaashiisa khayrka ilaa bilkufri. Bilkufri. Khawaarij iyo muctasile iyo warkooda iga daa, iyagu kabaa'irta la soo shirtagay iyo dunuubta caadiga. Ila aakhiri alaaya. Aayadda markay soo degtay, jalasa Thaabit bnu Qays Alansaari ibnu Shamaas ayaa fadhiistay fii beyti, gurigiis. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas, fiqigiisa u fiirsay iyo dareenkiisa, ana min ahli الnaar. Reer Khasraj buu ahaa, waa min qabiilati Alkhasraj, laandheerihii ansaareed buu ka dhashay, waana khadiibkii ansaareed. Xasan ibnu Thaabitna wuxuu ahaa shaacirkii nabiga gebyahayay ee markay carabi soo gabaydo u jawaabi jiray wixii gabaya. Thaabitna geedka hadal buu ahaa, nin cod malan oo garyaqaana oo nasriga sida shicirka isdaba dhiga u ahaa. Marka ninka xoogo fasaaxa iyo aftahanimo sheegta Thaabit baa loogu yeedhi jiray, ninka gabay sheegtana Xasaano bal iska fiiri baa lo odhan jiray. Marka sidooda waa in waa iclaamkii dowladda islaamka iyo halkaa matalayeen warbaahintii. Gurigiisi wuxuu ihi ana min ahli الnaar, anugu ahlu naar baan ahay. Saxaabigu waa usuuli faqiiha wey, maxay xaggee ka keenay? Aayadda cumuum baa ku jira, cumuumku fahmaya, waraqaad uma baahan in loo akhriyo. War Thaabidow, warkan aad wadda xageed ka keenta ma dhihi karti. Wuxuu ihi aayadda iska fiir, laa tarfacu aswaatakum, anu maxaan ahay? Cumuumkan ku jiraa weeye. Ayib. Ana min ahli, anugu ahlu naar baan ka mid ahay buu, ahlu naar baan ahay. Waxtabasa, wuxuu ku xadhimay can innabiyi fii beytihi wey. Nabigii baa waayey fadhiyadii, meelihuu ku ogaa, masaajidkii, meelihii uu ku arki jiray inta badan wuu tukadaa, gurigiisu ku laabtaa. Fasa'ala الnabiyu, nabigaa weydiiyey Sacd bnu Mucaad buu weydi, isku qoys ma ah. Sacd waa Awsi, Aws weeye. Qaysna, Thaabit bnu Qaysna waa Khasraji. Muslim dareenuu qaba darteed wuu soo celin doonaa hawsha ayada ah, mulaaxado yuu ka taagi doonaa. Faqaala wuxuu yihi nabigu, yaa Abaa Camrin, Abaa Camr waa kunyadii Sacd bnu Mucaad radi allahu tacaala canhu, maa sha'nu Thaabit? Thaabit maxaa helay? Thaabit baryahan ma arko, isheedu waa qaban la'daaye, xaggee ka baxay? Ashtakaa, miyuu sheegto, miyuu xanuunsaday? Ma xanuunsaday? Aan booqanne. Qaala Sacd wuxuu uhi innahu la jaari, nabi allo waa deriskay, deris baanu nahay. Wamaa calimtu lahu bishakwa, xanuunna kuma ogi. Idan dareen kalaa soo baxay. Qaala faataahu Sacd, Sacad baa ku laabtay Thaabit, fadakara lahu, wuxuu u sheegay qowla rasuuli illaahi sal alla alay slam buu u sheegay inuu nabigu uu tabay oo uu nabigu raadinaya Thaabit ayuu u sheegay. Sacad baa u sheegaya Thaabit. Faqaala Thaabit wuxuu yidhi unzila hadi alaaya, hay'addan baa dhib kale ma qaba, meel laygama hayo, laakiin dhib weynoo diineed baa yimid, aayaddan baa la soo dejiyey. Waqad calimtum, haddaad muslimiintiin waxaad ogaateen waad ogtihiin, annii min arfacikum sawtan calaa rasuuli illah, anugu inaan ahay ninkiina ugu cod dheer nabiga marka lala jooga la hadalkiisa. Khilqi u dhashay buu ahaa, tarjamadiisa ka akhriya meel walba tagtaan. Isaga wuxuu ahaa jahwariya sow, booca iyo dhuuntiisaa furaa. Hadduu aad hoos hadasho codkiisu waa dheeranaya.
Ruux xamleeya iyo ruux danana iyo ruux dowdowleeyaa jira. Dadku isku cod ma aha, meeshana wax kala bedelaysa. Marka wuxuu ahaa jahiira sawti khilqatan laa takallufan, nin cod dheer ba oo codkiisu baxsan yahay asagoon iska doondoonaynin. Waxaadna ogaateen ba annii min arfacikum sawtan cala rasuuli illah fa ana min ahli annaar. Muxuu isku xidhay? Xukm iyo cillo, xukmun wa tacliim. Ahlu naar baan ahay waa xukm, mal cilla? Nabigaan codka kor ugu dhigi jiray, aayadduna taasay ka hadashay wey. Waa xukumkuu sheegaya, waa cilaynaya. Wadaad bannaan iska taagan ma aha Thaabit. Fadakara dalika Sacdu linabiy, Sacad baa nabiga u sheegay arrinku. Nabi Allo, wuxuu yidhi ninka Thaabit ahaa dhibkaasuu sheegtay, guriguuna fadhiyaa. Faqaala rasuul Allah: bal huwa min ahli ljanna, bal huwa min ahli ahlu naar ma ahee, waa ahlu janna, u bishaareeyo igu yidhi wadaadka. Bal huwa min ahli aljannati, bal huwa min ahli aljannati, laba goor buu nabigu ku celiyey, kama fi musnad Abi Yacla. Riwaaya cinda Albukhaari: inaka lasta min ahli الnaar walaakinaka min ahli aljanna. Ahlu naar ma tihid, ahlu jannaa tahay. Hada yakfi Nabi Maxamed inuu nabi inaad ogaato, ooma baahno xujaj kale iyo inaad Qur'aan akhrisay iyo aayaad kale. Nin nool oo wax walba ku beekhaami kara iyo nabigu wuxuu leeyahay naar is arki maysaan ee xusnul khaatimaad ku dhiman, ahlu janna tahay. Ayib, waad ogtihiinoo marka saxaabiga Thaabit ibnu Qays waagi dambe dagaalkii Yamaama ku shahiiday, maalinkii Musaylime la ishayey, laba maalin baa saddex goor muslimiinta caalsaraha laga qaatay. Markaasuu xanaaqay, asaga iyo Saalim mawla Abi Xudayfa ayaa kafankoodii soo qaatay, boortarkii iyo wixii la ismarin jiray xanuudkii bay ismariyeen, god bay qoteen, jilbahay gasheen, markaasay dagaalameen saysan u cararinba. Markaasuu: allahuma inii abra'u ilayka mima yacbudu haaulaa, oo mushrikiintii ah, wa abra'u ilayka mima sanaca haaulaa, nimanka baqday. Faqaatala xataa qutil. Markuu shahiiday oo geeriyooday, maalin ama wax yar kadib saxaabi muslimiinta ka mid ah riyooday. Thaabit bay riyada isku arkeen. Thaabit wuxuu yidhi: markaan shiiday diracbireed qiimo badan oon qabay, nin muslima iga dulqaaday oo xasaystay, hantida hala badbaaday. Waa riyo. Diracbireedkii ninkii qaaday wuu qaaday, wuxuu yidhi ninkaas wuxuu degan yahay ciidanka milatari ee fadhiya Khaalid uu hogaaminayo, darafta midig ama bidix buu joogaa, buu u tilmaamay geeska ciidan ka fadhiya. Gaashaankayga, diracayga muxuu ku sameeyey? Wuxuu yidhi wuxuu ku gembiyey dheri weyn buu ku gembiyey oo ku qariyey gaashaankayga. Dherigii iyo gaashaanka wuxuu sii dul saaray qobtal iyo reeriyuu sii dul saaray reeriyu. Khaalid hawshaa u sheeg, halka ha la tago, meesha ha la baadho, dirac bireedkayga ha laga soo bixiyo, ha lagu simo. Markaad Madiina ku noqotaan Abubakar ha loo geeyo. Abubakar markaad u tagtaan waxaad u sheegtaan dayntaa intaa intaa in lagu leeyahay ha la bixiyo, addoonkayga hebela waa xor, ha la fasaxo, hantida aan leeyahayn laga warqabin inta la ogyahay waa intaa intaa ha la ururiyo. Wuxuu ihi waa kula hadlahayaa, riyaha moodin warkaasiisa u gudbi. Intaad tirada waa riyo, fariinta ha dayicin buuri. Khaalid oo ciidankii xukumahayaa loo warkii loo sheegay. Khaalid wuxuu diray ciidan, sidii bay noqotay, diracbireedka waa la soo badbaadiyey, ninkiina khaa'in baa taa la yidhi. Dagaalkii markuu dhammaaday, gaala jabtay, Madiina lagu noqday, fariintii baa loo sheegay Sayidina Abubakar, sideedii buu u fuliyey. Wa awalu man nufidat wasiyatu bacda mowtihi weeyaan Khaalid bnu Qays, axad dhintay oo intuu dhintay kadib dardaarankiisi la fuliyey oo isagoo dhintay soo dardaarmay, ninka uguna horreeye uguna dambeeye wey. Waana shiiday, halkaasuu ku shiiday. Markaasa waxaa caddaatay inay haadihi tahay mucjiza min mucjizaati arasuuli calayhi salaatu wassalaam. Hawsha ayada nooc qaraa'intaas saxaabadu maxay u aqri inay bayino tahay, bayino xukun bay ku fuliyeen. Faqiiha marka xoogu minhaajka buubsaday wuxuu hi maya maya, suuragal maaha. Abubakar iyo howlahoodu howlo gooni ah weeye. Saxaabadu qaraa'intay wax ku dhisaan, fiqigeedna xataa ma taxamuli karo, meel cidlaan ku bariiqanaynaa innagu. Xadaثana Qutn Cafwan, xadaanaa Qatan ibnu Nusayr Algubari Abu Caabid. Ninkaa waa inaga soo maray muqadimada ragga lagu weeraray Muslim kitaabkiisuu ku jiraa Qatan ibnu Nusayr, walaysa fi lkutubi sittati ilaa huwa. Magacaa nin le waa keligii, bal fi jamiici rijaal keligii waa Qatan ibnu Nusayr. Qatan badan kale waa jiraa, laakiin nin le Qatan ibnu Nusayr la yidhaha waa keligii, waa waxiid fi hada tarjama. Ninkaani markuu Saxiix Muslim imaamku alifay, kitaabkiisa ragga arkay loo bandhiga waxaa ka mid ah Abu Zurcat Arraazi. Abu Zurca markaa Muslim mutaaliciyey, Saxiix Muslim wuu mutaaliciyey, isagoo maraya wuxuu arkay Asbaat ibnu Nasr oo ku jira sanad. Markaasuu Asbaat Nasrna waa ku jiraa kitaabkiisa, saxiixna waa leeyahay, say ku dhici karta? Haddana wuu socday, halkan uu soo gaadhay, haddana muxuu arkay? Qatan. Wahada wuxuu yihi ashaddu min alawali. Qatan Nusayr baaba dhex fadhiya Algubari, saxiixna waa ay leedahay miya? Wuu socday, Axmed bnu Ciisa oo asagu been lagu toomaayey yuu ku arkay haddana meel kale. Markaasuu tanaaba tii hore wagar buri, tanaaba labadii kale ka darta. Arday baa fariintii qaado Muslim u geeyey. Wuxuu Muslim Abu Zurcat Araazi sidaasuu ku yidhi, saasuu yidhi, haa, waa garlaya, laakiin dhegaysa buuri. Abu Zurc wuxuu ka xanaaqoo yidhi Muslim kitaabka inuu qora ma ahayn, maxaa yeelay ahlubidaca iyo caamada waxay dhahayaan kitaabkan saxiixa xadiidka laga waa yeeli mayno. Hadduu saxiix maxaan ku arki lahayn? Halkan ka soo saar xadiid baad xujaysatay, ka soo saar Saxiix Muslim. Axaadiistii badnayd ee nabiga laga wariyey saxiixa ahayd baad cillo ku noqon doontaa raggiina kutubta qoray sixaaxa ah. Marka Maxamed Muslim Waare iyo Abu Zurciya warkaa weydii may ogoleen. Ahlubidacaad qiil u furaysaan ay hadhow ku diidaan axaadiis badan oo sugan. Taa waxaan ka leeyahay Muslim inamaa qultu saxiix, waxaan idhi xadiidku waa saxiix, ma dhihin xadiidkii saxiixa oo dhan baa intan ku kooban. Maad iga maqasheen bur anugu, mise waxaan ururiyey kitaab mukhtasar oo saxiix ah? Xaggeen ku odhi intan unbaa asaxday, in kale ma asixin? Taa waa qodob buur. Qodobka labaad, nimankan uu sheegay labada ah ama saddexda ah, wuxuu yidhi axaadiis aan kaga qaatay bisanadin caalin, xaggana aan ku hayo bisanadin naasilin oo saxiix oo rijaal iyo kibaar aima ay warinhayaan ayaan ka wariyaa, mutaabiciya shawaahid baana ku keenaa, weligayna xadiid asala kama warinin iyo mid la infiraada midnaba. Marka Qutb ibnu Nusayr maxaa laba xadiid bisu Muslim ku leeyahay, waa kan iyo mid ku iman doona Kitaabu Tawba. Kanna waa aragtanoo mutaabicu ku imanaya, kaana wuxuu ku ladhan yahay Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, waa maqruun. Marka Muslim diqadiisii bay ku tusaysaa. Wuxuu nimankaani xadiid maxfuud oo saxiixa biriwaayati ala'ima alxufaad alkibaar oo naazil iga noqonaya waxaan kaga qaadanayaa bisanadin caalin. Intaa way khulaasadu, xadiidkuna waa sugan yahay. Ninka waa ninkaas. Bacdu ahli cilmi waxay sheegeen inuu saddex xadiid ku leeyahay. Anugu inta arko waa labo, saddexdaa ma arag. Mizi iyo xaafidku waxay yidhahdeen lahu xadiidun waaxid bay yidhahdeen oo kan ah, ku kalena maba jiray dheheen, leanna kaa nin buu ku ladhan yahay, ma asagaa warinaya? Nin buu ku ladhan yahay, asagu ma warinaya kan, laakiin sanad buu marayaa fi lmutaabacaat. Aduu riwaayada hore maxay ahayd? Xamaad ibnu Salama can Thaabit baad soo marteen. Tanna waa maxay? Xadaثna Qatan ibnu Nusayr qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan الضبعي qaala xadaثna Thaabit. Mutaabaca Jacfar bnu Sulaymaan can Thaabit, Jacfar bnu Sulaymaan can Thaabit iyo Xamaad can Thaabit, laba mutaabaco. Can Anas bn Malikin radi allahu tacala canhu qaal kaana Thaabit bnu Qays wuxuu ahaa ibnu Shamaasin khatiiba alansaar. Ansaar wuxuu ahaa afhayeenkooda, ninka afkooda ku hadla ee geedka ka hadla ayuu ahaa, khatiib almuslimiin buu ahaa. Falama unzilat hadi laaya, aayadda marka la soo dejiyey, fadakara wuxuu sheegay binaxwi xadiidi Xamaad. Jacfar wuxuu sheegay, daakirku waa kuma? Waa Jacfar. Walaysa fii xadiidi Jacfar kuma jiro dikru Sacd bn Mucaad, kuma jiro. Oo fiirsat, Sacd Mucaad kuma jiro. Ayib, waxadaaniihi waxaa kaloo ii tabiye xadiidka Axmed bnu Saciid bnu Sakhr Addaarimi Naysaburi. Xadiidkan hadda qatan aan marayna asagu rijaashiisu kulli waa basriyuun wey, min ashaykhi ila asaxaabiyi waa basriyiin. Qaala xadana Xabaan ibnu Hilaal albahili qaala xadaثna Sulaym bnu Ghirat almakhzumi can Thaabit ibn Aslam albunani can Anas bn Malikin qaal lama nazalat laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walam yadkur, asaguna ma sheegin. Ninka saddexaad waa kuma? Waa Sulaym bn Mugiira. Sulaymaan bn Mugiira can Thaabit asaguna ma sheegin Sacd bn Mucaadin fi lxadiid kuma sheegin.
Kana aslaftirkiisu waa dhammaantood waa basriyuun rijaashu, waxaan ka ahayn sheekha Muslim. Sheekha Muslim oo Axmed bn Saciid bn Sakhr Addarimi waa Naysaburi asagu, intooda kale waa basriyiin wey. Xadaثna Huraym bn Cabdilcali Alasadi qaala xadaثna Almuctamir bn Sulaymaan qaala samictu abi, aabihi Sulaymaan bn Tarkhaan Ataymi. Waa mutaabaca maxay tahay? Tii afraad soo ma aha? Xamaad can Haabitin, Jacfar can Haabitin, Sulaymaan bn Mugiirata can Haabitin iyo Salmaan, cafwan, Sulaymaan bn Tarkhaan Ataymi can Haabitin. Yadkur asagoo sheegay aabbihii hadda Muctamir Sulaymaan bn Tarkhaan Ataymi baa la yidhahdaa. Yadkuru can Haabit can Anasin qaala lama nazla hadi alaaya. Intii kale waad garanaysa. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu qiseeyoo sheegay wey. Walam yadkur, asaguna ma sheegin Sacd Mucaad, muusan sheegin. Wazaada, wuxuuna ku daray asagu Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi raggii saddexdaaba uu la dheeryahay. Fakunnaa naraahu, waxaanu ahayn kuwo u arka Thaabit bnu Qays ibnu Shamaas yamshi bayna adhurina, dhexdaanada inuu socdo, isagoo socda ayaanu arki jirray buu rajulun, rajulan riwaaya qorayso. Fakunna naraahu yamshi bayna adhurina rajulan min ahli janna, waxaanu arki jirray buu inuu yahay nin ahlu janno na dhex socda. Rajulunta wahuwa rajulun baad dhihi marka waxbaad u qadaraysaa oo marka godaalku waa sida marna damiirka naraahu baad ka bedelaysaa. Fakunaa naraahu rajulan, rajulan bay markaa noqonoo markaasaad ka bedeli, haddii kale wahwa rajulu min ahli janna saasay kuu noqon. Almuhim, waxaa iga khuseeya hadda intaa waad soo marteen xadiidka wuxuu imaamku u daba istaagoo u yidhi hebel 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 ma aysan sheegin Sacd bin Mucaad laba arrin. Arrinka koobaad waxaa mashhuurad ogtihiin Sacd Mucaad wuxuu shahiiday duulaankii reer Bani Qurayda lagu qaaday bacda ghaswati alaxzaab aw alkhandaq, waad garanaysa. Ayib, oo sanadkii ahaa sanadkii shanaad ahaa, soo sidaa ma ahayn? Aayaddan laa tarfacu aswaatakum iyo suurat alxujuraat bilowga laa tuqadimu bayna yaday illahi warasuulihiba waxay soo degeen caamal wufuud oo sanadkii sagaalaad ah. Aayaddan iyo suuraddan sanadkii sagaalaad bay soo degeen. Sacd Mucaadna sanadkii shanaad buu shahiidoo geeriyooday. Isqabatii marka walam yadkur walam yadkur walam u socotaa. Wuxuu marka kuu tilmaamay Muslim inay tahay riwaayada Xamaad ibnu Salam ay tahay waham, inay tahay waham. Ninka loo diray Sacd Mucaad ma ahee, ama waa saxaabi kale ama waa Sacd ibnu Cubaada. Macnaha waad fahanteen baan u malay. Macnaha labaad ee uu tilmaamaya sheekhu waxaa weeye uu kuu qarinayo Sacad ibnu Cubaada iyo Thaabit baa isku qoysoo reer Bani Khasraj ah. Ansaarna waxay u kala degeen qoys qoys. Thaabit ninka dariska la noqonaya waxaa way nin in adeerkii ama qoyskiisa oo Sacd ibnu Cubaada ah. Inuu Sacd ibnu Cubaada yidhaahdo waa dariskaygii anoo ree Aws ah, asaguna uu yahay ree Khasraj, waa hawl aan dhaqankii iyo degankii Madiin lagu yaqaanay iyo beeluhu say u kala degan haddana khilaafsan. Labadaa isku qabo. Ninka la diray waa maxay? Waa Sacad ibnu Cubaada. Saa darteed riwaaya uu wariyo Ibnu Mundir fii tafsiirihi bisanadin xasan waxaa ku timid nabigu wuxuu diray Sacd ibnu Cubaada. Idan Muslim macnaha daqiiqa ayuu ku leey walam yadkur walam yadkur. Haddaba fa riwaayatu Xamaadin waham baa ku jira wey xagga taariikhda iyo ninka la dirayba. Inaad i fahanteen baan u malay. Xadiidkan iyo qisaduba waxay ku cad yihiin oo laga fahmayaa masalo aad u culus oo ah ruuxa muslimka ah camalkiisiibaa hooban kara oo wuu ridoobi karaa oo diintu ka bixi karaa isagoon ka warqabinba. Waa khatar, bidaari sibiq bay kugu gashaa wa antum laa tashcuruun. Saxaabigu markuu hadalka kor u dhigahayay miyuu ogaan nahyigan? Ma ogeyn, culayskan ma ogeyn, aayaddu ma soo degan daahirka sida ka muuqan. Markay degtay kadib wuxuu uu guriga galay, fal uu hadda ka hor sameeyey buuna ka xanuunsanaya saxaabigu, wuxuuna tasawurayaa fiqigiisa wuxuusan ka warqabin in camalkiisu uu ku hooban karo. Nabiguna ma radiyin oo wuxuu sheegay keliya inuu yahay ahlu janno uusan hawsha shuqul ku lahayn. Muxuu ku badbaaday baa isweydiin leh. Aayadda muxuu kaga baxay? Wuxuu kaga baxay annahu lam yaqsid isababa. Markaan aan camalkaygu hoobanayo, falka camalkayga ku hooban waa inaan u qasto.
Falka waa inaan u qasta samayntiisa. Yaaban ogaanin haddaan rabo inay gaalnimo tahay, inay xaaraan tahay, inay balaayo tahay, in lagu naargeli, laakiin waxaa shardi horta falka inaan u qasto. Haddaba ma u qastay weeye saxaabigu inuu codka nabiga kor oogu dhigo oo si dhinka uu dallaco oo volumka uu nabiga ku dheereeyo, inuu sidii nin inadeerkii oo kale oogu dhawaaqo, miyuu u qastay? Maya, uma qastin. Idan taasuu ku badbaaday, taasuu ku badbaaday. Waxaa kaloo de qisada lamidu sida sawaabka aayaddu ay ku soo degtay, qisadii wafdigii nimanka reer bani tamakay nabigu u yimaadeen, Cumar iyo Abubakar wakay isku qabtay: "Nabi Allow, kan amiir ka dhig iyo may kan ka dhig." Abubakar uu yidhi: "Ma aradta ilaa khilaafi," iyo "Maya, kuma khilaafin." Coorkooda waa kor u kacay. Suuraddu way soo noqotay, mar labaad bay soo noqotay. Waa hadday horaanba ay soo degta wey. Marka macnahaas waa ku jiraa. Ruuxa muxuu imaam ka rabaa? Wuxuu ka rabaa ruuxa mu'minka iimaanka leh sida Haabit oo kale, wax yar buu dareensanayaa isagoon dembi lahayn yuu dembiila iska dhig, iimaankiisaa dareensiinaya. Laakiin markaad daxalaysato oo iimaankaada uu ruujmiyo bir noqdo, waxaad dareemi ma jiraan. In dakhar weyn kugu dhacan mooyeen dareenba ma lihid. Laakiin ruuxa iimaankiisu buuxo wax yar buu ka boodayaa wey. Macaari badan baa ku jirta.
Walam yadkur, asaguna ma sheegin, Sacd bnu Mucaad ma sheegin. Wazaada, wuxuu ku daray riwaayisa dambe: fakunnaa naraahu, waxaanu arkaynay rajulan inuu yaho min ahli aljanna, wahuwa yamshi, asagoo soconaya, bayna dhexdaanana ku noolona dhex jooga. Alimaam Albazaar xadiidkan markuu takhriijiyey wuxuu yidhi asagu: hada alxadiidu qad rawaahu Xamaad bnu Salama, qad rawaahu Xamaad bnu Salama can Haabitin, waajalu man rawaahu can Haabitin Sulaymaan Ataymi. Waa riwaayada u dambaysa, riwaayada u dambaysa haddaad marayseen, Muctamir bnu Sulaymaan can abiihi waa Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi. Wala naclamu asnada Sulaymaan Ataymiyu can Haabitin hayra hada alxadiid. Wuxuu yihi mana ogin Sulaymaan Ataymi oo ka wariyey Haabit xadiid musnada ila hada, sidaasuu sheegay. Xalay marka waxaynu soo maray oon tilmaannay xadiidkan wuxuu u soo celcelinaya Imaam Muslim walam yadkur Sacad, walam yadkur Sacad uu leeyahay ee saddexdii raawi ee dambe, Jacfar iyo Ibnu Mugiira iyo Ibnu Tarkhaan Ataymi, saddexdaa uu li ma aysan sheegin sababka keenay baynu tilmaano. Laba sabab baynu ka dhignay. Sabab koowaad muxuu ahaa? Sacad Mucaad oo la ogyahay inuu dhintay sanadkii shanaad ee hijrada, uu shahiiday, sida caankana ay tahay suuraddu inay ku soo degtay caam alwufuud, inay soo degto sanadkii sagaalaada, qisadii Sayidina Abubakar iyo Cumar dhex martay wafdigii reer Bani Tamiim markay yimaadeen. Taasi marka waa labada waynu soo sheegnay. Sababka labaad ee keeni karana waxaa weeye Sacd Mucaad iyo Thaabit ibnu Qays waa laba kala qoys. Waxaana marka riwaayad Mundir ay sheegtay ninka loo diray Thaabit inuu ahaa Sacad ibnu Cubaada, taasaana dhow. Labadaas sabab waa macquul. Waxaa marka laakiin ishkaala oo ariiqadii aad taqaaneen Muslim fii manhaji uu ku socday, idaa jamaca turuq alxadiid, Muslim iyo Abu Daawuud baa arrintaa ka siman. Muslim, Abu Daawuud arrintaa waxay ka siman yihiin, hadday xadiidka turuqdiisa jamciyaan oy meel iskugu keenaan, waxay hormariyaan alasaxa faalasaxa cindahum. Meesha Tirmidi iyo Nasaa'i hadday duruqda jamciyaan ay ku bilaabaan ka daciifka ama khaladkaa, riwaayada saxiixan ay gadaal ka keenaan. Waa laba ariiqoo kala duwan. Muslim hadda marka wuxuu ku bilaabay xadiidka duruqdiisa markuu jamcinayay riwaayadii Xamaad ibnu Salama can Haabitin. Soo sidaa ma ahay? Xamaad ibnu Salamana waxaa la ogyahay inuu yahay min ahbat annaasi fii Haabit. Ishkaalkaasna waa waarid, ishkaalkaasna waa waarid inuu Muslim marka u sheegayo uun ruwaaddu inay xadiidka isku yar khilaafeen oy barhna Sacad ibnu Mucaad sheegeen, barhna aysan sheegin, oo uusan tacliil oga jeedinna waa suuragal. Wejigeeduna waxaa weeye wuxuu hormariyey riwaayatu Xamaad ibnu Salama oo min ahbat innaasi fii Haabit ah, wa طariiqatu Muslimin cinda jamci turuq alxadiidna waxaa weeye an yuqadima aw an yabda'a bilasaxi faalasax.
Ixtimaalkaa waa jira. Qaabka wuxuu ga hadlo u faahfaahiyena amankan ma arag, laakiin waa arrin muxtamaloo taagan. Aniga laakiin aragtidaydu wuxuu Muslim u soo celceliyey walam yadkur Sacdan, walam yadkur Sacdan. Sulaymaan Tarkhaan Ataymi oo la og yahay tabaqadiisii culuwigiisana oo ugu khatimay xadiidka fii riwaayati can Haabit, inuu raba inuu cileeyo lafdiga ah dikru Sacdin ibni Mucaad fi lxadiid. Waa aniga laqumanaashahayga, laakiin wejka kale iska ogaada. Munaasabada xadiidku xadiidka hore la leeyahay inaad fahanteen baan u malaynayaa. Xadiidka hore Abu Hurayra maxaad ku soo marteen? Waxaad ku soo marteen in xilligay fitanku dhacaan dadku si yar diinta ay oga baxayaan, oo ruuxu maanta uu gaaloobi niska hore, niska dambena uu islaami, niska dambe uu islaami, aroortii buu gaaloobaya. Waxaana keenaya inuu diinkiisi quudhsado oo uu fududaysto, adduunyana u dhaafsado. Imaam Muslim marka wuxuu ku yidhi taa haddaad la yaabtay xadiidkan Haabit iska qabo weeye, ama xadiidka Anas oo waa maxay? Taas waxayba ahayd nin diintiisa dhaafsanaya isagoo garanaya bicaradin min addunya, oo galabkii gaaloobi, waagiina islaami, waaguma ku baryo, waaguma ku baryo islaamahaya, markuu gabalku dhacana gaaloobaya. Xadiidka Anas maxaa ku jira fii qisati Haabit? Waxaa ku jira ruuxu inuuba gaaloobayo, diinka uu ka baxaya isagoon is ogeyn. U fiirso Muslim diqadiisa, labada xadiid wuxuu isu daba dhigay. Waxaad la soo yaabtay soo ma aha yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, bal la yaabtay. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruuna iska qabuu ku yidhi. Tanaaba tii hore ka daran weeye. Muslim diqadiisu munaasabaadka shuraaxdu inta badan ma tilmaamin, nin baad arkaysaa meel yar tilmaamaya. Daqiiq weeye tartiibka kutubta, tartiibta axaadiista. Waxaa weye dhaqanka halkaasuu u jeedaa, halkaasuu u jeedaa. Marka qadiyadaas ku timid Sacad Thaabit bnu Qays ku timid ee aayadda Suurat Alxujuraat ku timid, hadda ka horna in badan baan ka hadlay. Ardaygu waa inay u fadhiisato masalada la yidhaahdo afcaalu lmukalafiin, dadka mukalafiinta ee Ilaahay mashaqeeye xilka la saaray, falkoodu aanada uu la leeyahay iyo wax iyaga ka dhexeeya waa inay kuu fadhiisato. Kadib wixii dambe uu iska sahlan yahay, waana asal shareecadu ay leedahay. Haddaan asalka uusan kuu fadhiisanin, weligaa ka bixi maysid walaahow iyo wareer iyo intii reer xumaysa. Hawsha aad waa in loo ogaado. Ee Qur-aanku hawshaa waa fadhiisiiyey, sunnadu way fadhiisisay, culummadu waa ku ijmaaceen. Asalkan bayna aayaddu iyo qisada Sayidina Thaabit bnu Qays daba joogta. Maxay tahay? Ruuxa mukalafka ah falka uu samaynhayo hadduusan u qasdin samayntiisu wax xuguma lama laha aan ka ahayn min baabi khitaabi alwadci. Falka samayntiisa dadaan u qasdin wax dembi oo kaa soo gaadhay ma jiro, mukalafna kuma tihid. Wixii marka qaan oo min baabi alcadli gala, min baabi alcadli gala, ilmo yar caawa hadduu gala gasho ilmo kale u dilo, magti waa layska rabaa. Adoo nin la bakeeri u dhib hadduu kaa dhacoo kala jabo, gabadha shaha wareejisa bakeeriga way kaa dandhabanaysaa. Waxan waa xuquuq ulcibaad. Ooma qastin iyo ma doonaynin iyo inaan jabiyo ooma jeedin iyo lagaa dhagaysan maayo. Wamaa kaana limu'min an yaqtula khata'an ka akhriya. Ayib, marka baabka ku saabsan xuquuqda bini aadamku gaf iyo kama iyo kas waa iskugu mid wey, waa dandho, waa xuquuqu naas, waa lagaa dandhabaya. Taas lagama hadlay. Waxaynu ka hadlayno waa baabu takliif, afcaalu lmukalafiin min baabi takliif. Haddaysan u qastin looma haysto. Qur-aanku hawshaa wuu fadhiisiiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Maxaa daba yaalla? Walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum wallahu ghafuurun xaliim. Maxaa le? Qalbigiinnu wuxuu shaqaystay baa la idin qaban. Waa maxay? Waa waxaad u jeedeen, u qasadeen samayntiisu. Qalbiga gorma wax kasbadaa? Waa markay afka iyo uurku iswaafaqsan yihiin. Falka aad ku hadlayso ama aad samaynayso markaad niyada ka rabteed oga jeedo waa bimaa kasabat quluubukum. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat kasabad. Haddaad fahmi weyday, tacamadad naga dhagaysaa lagu yidhi. Tacamadad quluubukum, qalbigu wuxuu u qastay. Maxaa laga saaray meesha? Khata iyo camdi baa la kala sheegay.
Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum. Qalbigu marka wuxuu u qastay ee uu sameeyey ee inuu sameeyo uu doonayey, falkaas waa loo haystaa. Nabigu axaadiistii dhowrka ahayd, xadiidku Abi Hurayra ugu soo horreeya ayaa isaga u soo horreeya iman doono, muxuu ahaa? In Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam yatakalamuu bihi aw yacmaluu. Ilaahay addoommahayga wuxuu u dhaafay, Ilaahay addoomihiisa wuxuu u dhaafay ama ummaddayda u dhaafay waxay nafta oogu sheekaysay. Waa xadiisu nafs, laguma haysto. Maa lam yatakalamuu bihi aw yacmaluu, ilaa ay ku hadlaan ama ay sameeyaan. Xadiidkan muxuu kuu sheegay? Fal walbood samayso ama aad ku hadasho, Ilaahay kuma dhaafin, waa kuu haystaa. Labadii aayadoodna waxay kuu kala qaadeen kama iyo kas. Xadiidkii asagoo caanka ahaa ee dhowr dariiq laga warin jiray ood garanaysa, in Allaha tajaawaza liummati alkhata'a waannisyaana wama stukruu calayhi. Aayadahaad soo martanay xadiidka Abi Hurayra fasirahayaan ayaguna. Ilahay ummadda wuxuu u dhaafay waxay ku khaldameen, kama ooga dhacay, kas aan ahayn, hilmaan ooga dhacay, lagu qasbay. Intaasoo sabab oo nabigu sheegay ama shareecadu sheegtay waxaa ka dhexaysa, maxaa ka dhexeeya? Qasad la'aan, ma aanan doonaynin. Ninka aakaha lagu qabtee la yidhi sanamka u sujuud, haddii kale shan qiiqi oo isku barbaraa kaa dusaysa la yidhi, madaxana meesha dhigay ee wejiga dhulka ku qabtay sanamka hortii, inuu sanamka u sujuuda miyuu rabaa? Aan run isu sheegna hadde, inuu sanamka u sujuuduu rabaa mise ama Ilaahay buu u sujuuday ama wuu dusmaysaalanhayaa, wuu raad gadanayaa, ama ninkan buu qumoos u dhisahayaa? Inuu qumoos ninkan u dhigahayo iyo inuu Alle u sujuudo intuba waa dhacaa. Laakiin hadduu sanamku inuu u sujuudo doonahayo, lagumaba qasbeenba. Aakaha maxaa keenayo? Hadduu rabo inuu sanamku u sujuudo, aakaha iyo risaasta maxaa loo gengimahayaa? Nin hawsha lagu keri waayo diido weeyo, marka qasab ku sujuud la leeyahay. Ninkaa la qasbay muuqaalkiisaa la qasbaye, ma qalbigiisaa la qasbay? Sidaa darteed culimadu waxay ku ijmaaceen ikraahu ma galo acmaasha qulubta ma galo. Aadamuhu waxay muquunin karaan adiga muuqaalkaada iyo boodhigaada koray muquunin karaan, laakiin ruux nacaybkii qalbigaada ma gelin karaan, jacaylkiina qalbigaada ma gelin karaan. Waxaadan doonayn rab, waan rabaa way kaa siin karaan, waan rabaa, waa doonaya, waan jeclahay, waa kaa keeni karaan, laakiin maxaysan kaa keeni karin? Halkan Ilaahay baa maamula, aadama shuqulkubala waxba kama qaban karo. Ilaahay marka addoomihiisa wuxuu u haystaa oo dembi ooga qori oo ku cadaaba oo ku naari waxay fal ahaanna oola yimaadeen, halkanna ay ka rabaan. Waynu isfahanaan u malay. U soo noqo saxaabigii, axaadiidtaas mantuuqoodii waad fahantay iyo aayadaha. Xadiidta iyo aayaduhu mafhuumul mukhaalafa waxay kugu tuseen wax walbo addoonku uusan ku gafin oo kas u sameeyey ama nisyaan aan ahayn ama aan lagu qasbin iyo wixii la halmaala addoonku hee waa loo haystaa. Aljahlu bilcudur marka halkaasay kaaga hadhay, Qur-aankay ka dhala baxday, sunnaday diidan tahay, ha ku luquin hawsha ayada, asalku ha kuu fadhiisto. Maxaa ii soo hadhay? Saxaabigan muxuu la yimid? Ilahay wuxuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Saxaabiga cod buu kor u qaaday, nabiga codkiisi ka sarreeya. Dhawaq buu la yimid kii nabiga ka sarreeya. Ayaduna waxay ti ninkii sidaa yeela uu ku gaaloobayaa, diintii camaashiisna way hoobanaysaa. Maxaa isagu u gaaloobi waayo? Weligaa marka labaya iskaga kaa khaldami, laba hadday iskaga kaa gadmooto waad rafaadi. Waa maxay? Falkii manaadkii sharcigu wax ku xidhay inaad qiimaysood meel dhigto, iyo manaadkii sharcigu wax ku xidhay sababka addoonku inuu u qasto. Zinadu waa maxay matalan? Markaan warka soo gaab, zina waa maxay? Waa haweenay ajnabiyada oo loo galmoodo, ma tahay mise maaha? Kaa waa falki.
Zina waxaa tiri waa haweeney ajnabiyadoo loo galmoodo. Nin baa islaan ajnabiyadoo sariirtii islaantiisa ku jiibsatay lugta qabsadoo islaantiisii mooday. Ninka ma zaaniba mise zaani ma aha? Yaa inaan isfahanaan u baahanahay. Shubha la soo ordinay, ninkan zaani ma yahay mise ma aha? Wuu yahay maha idhaha haddaad fiican tihiin. Muxuu u noqon wayey zaani? Falkii muxuu ahaa? Manaadkii sababkii sharcigu sheegay ee zina lagu heli jiray ay ku xaqiiqoobi jirta muxuu ahaa? Waa watu imra'atin ajnabiya. Ninkan xaaskiisiibuu asagu u galmoonaya siduu ismoodahayo, wuuba cibaadaysanhayaa, xaaskiisii buu leeyahy, wa fii budci axadikum sadaquu leeyahay. Inuu og yahay kownuha ajnabiya waa shardun fi zina. Haweeney ajnabiya inuu u galmado ruuxu inuu qasto, khamro inay tahay isagoo og waa inuu cabideeda u qasto. Wixii waa in la helo. Idan saxaabigan waa in la hela qasadkii falki.
Jahlu can alajnabiya, aljahlu annaha ajnabiya sooma.
Jahl can alajnabiyu, jahlu bilxaala. Soo aniga ku yidhi ma wuxuu gudagalaa cadamu lqasdi, intifaau lqasdi buu ka mid yahay, ma aha suura ka baxsan. Saxaabigan hadda maxaa ku dhacay? Ma helay cod ka dheer codkii suubanaha? Haadhaha ma u qasday saxaabigu codkiisa inuu ka saramariyo ka rasuulka? Idan manaadkii lama helin wey. Codka rasuulkaoo cod laga saramariyo waxaa weeye muxbitun lilacmaal, saxiix, waa manaadkii. Manaadkan addoonku waa inuu u qasto, marka samayntiisa waa inuu u qasto, oo ah waa inuu doono inuu ka saramariyo codkiisa codkii suubanaha. Saxaab ikhtiyaaran xataa looma baahno, maxay intifaaulqasdi bay ka mid tahay. Ninka haddii la qasbo ma aha qaasidba ma aha, waad ku ururin kartaa. Idan saxaabiga ooma qastin inuu codkiisa ka saramarsho nabiga calayhi salaatu wasalaam, walidaalika lam yakfur. Ama aayaddu ha hormarto ama ha dambaysee, lama helin qasdu rafci sawti calaa sawti rasuul, qasdu rafci sawti calaa sawti nabiyi lama helin, walidaalika lam yakfur. Waxaa tidhi man dabaxa ligayr illaahi waa kaafir, waa mushrik, manaad weeye. Caamay Soomaaliyeed baa u qastay Ilaahay khayrkii oo Sheekh Cabdiqaadir Yuusuf Alkownan iyo Cadda u Caydaruus inuu u gowraco laxdii ina caga dahab ahayd, dhac buuna ka siiyey. Ninkaa iyo maxaa u dhaxeeya Thaabit bnu Qays? Thaabit bnu Qaysna manaadkii lagu gaaloobayo inuu sameeyo ooma qastin. Wadaadkan Soomaaliyeed ee remiyiga ana wuxuu u qastay wixii lagu gaaloobayo inuu ku sameeyo madaxiisoo buuxa. Waxa loo gowracayu Sheekh Cabdiqaadir wuu og yahay, bilaawihii asagaa afaystay, kas iyo maag buu ugu gowraco, wuxuu u galgalo awliye Ilaahay. Ma laga helay manaadkii oo buuxa mise lagama helin? Miyaa la qasmise ugu doortay? Ma doonay laxdan ina cagadahaba inuu awliyada u gowraco? Maxaa dhiman marka? Manaadkii waa la helay. Falka waxaa weye mar haddii lagaa helay yadaaka awkata wafuuka nafakh. Marka afcaalu mukalafiin mas'aladeeda qaacidadeeda ha kuu fadhiisto, aysan kaa khaldan. In badanna waa ka hadlay, waxaan u celcelinayaa. Waxaa la yidhi nin adhi la joogo foodhid maad ka ayartid. Wuxuu yidhi ha xasilaan leh, ha xasilo, dirintan yuusan ka bixin. Wixii su'aalaa waa markaan darsiga ka baxo. Haddii alla yidhaahdo habeenka u dambeeya darsiga yaa nus saac taqriiban su'aal cashirka ku saabsan, wax ka baxsan ma qabanayo, fatwo iyo howlaha ma soconayso. Cashirka aan soo marro wixii ku saabsan habeen dambe insha Allahu tacaala hal saac 2 saac oon la gaadhin ilaa nus saac baa idin siin doonaa. Soo qorta su'aalihii. Dhaxqaska iyo baasha tuuraysaan waxay naga leexinaysaa hayweygii jidkaan ku socday. Marka makhraj iyo bixitaan baad keenaysaan. Joojiya warka asaga. Intaas marka tacliiqa yarka inaanan ka tegin way.